Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararka maanta iyo wargeysyada caalamku maxay ka qoreen? Sadio Mane oo mar kale qalbijab ku riday taageerayaasha xulka Masar, xulka Boortaqiiska oo iska xaadiriyay koobka adduunka, xulalka Afrika xaqiijistay booskooda koobka adduunka. Sadio Mane ayaa mar kale qalbijab ku riday taageerayaasha xulka Masar. Xulka Senegal ayaa u soo baxay koobka adduunka 2022-ka ee lagu qaban doono wadanka Qatar. Ciyaar kusoo idlaatay 1-1. Senegal ayaa rikoodhayaal 3-1 ku garaacday Masar, waxaana laadkii ugu dambeeyay guusha u go'aamiyay Senegal xidigooda Sadio Mane, halka hogaamiyaha Masar ee Maxamed Salaax uu khasaariyay rikoodhihii koowaad. Taageerayaasha xulka kubadda cagta Nigeria ayaa burburiyay qayb ka mid ah garoonkii ay xalay ka dhacaysay kulankii isreebreebka koobka adduunka ee ay Ghana la lahaayeen. Nigeria oo marti loo ahaa ayaa laga reebay koobkii adduunka, waxaanay taageerayaashu soo galeen garoonka. Xulka Boortaqiiska ayaa 2-0 ku garaacay Waqooyiga Macedonia ciyaar ka dhacaysay Lisbon. Boortaqiiska ayaa xaqiijistay booskiisa koobka adduunka 2022-ka Qatar ka dhacaya dhamaadka sanadkan. Labada gool waxaa u dhaliyay Bruno Fernandes. Goolka koowaad waxaa caawiyay Cristiano Ronaldo, goolka labaadna waxaa caawiyay Diogo Jota. Xulka Poland ayaa 2-0 ku garaacay xulka Sweden. Poland ayaa isna xaqiijistay booskiisa koobka adduunka. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay Lewandowski, halka goolka labaadna u dhaliyay Zielinski. Shanta xul ee Afrika xaqiijistay koobka adduunka ee ka dhici doona wadanka Qatar ayaa kala ah Ghana, Senegal, Tunisia, Cameroon iyo Morocco. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.